Sababaha risiqu ku bato ee noloshu ku hagaagto waxaa ka mida guurka. Guurka dhallinyarteennii aad uma guursanayaan imika, waxba ma haynay ku odhanayaan. Waad waraysanaysaayo, galabtii maxaad saaxiibbadaa kula shaaxaysaa waad ku odhanaysaa. Dee halkan aan hudheelkan yaro tagaayo waaba qaalin iyo bunkiisiyo $1 umaan tuuraa buu ka odhanaya. Marmarna dhowr saaxiib baanu ku fadhiisanaa, waxaa laga yaabaa inaan intoodaba anigu bixiyo, saambusaha yara saawejkana ku dar. War waaba intaa biilka gabadhii, maxaa adiga wax weyn kaaga dhigay? Risiq soo ma heshid oo ma noolid. Gabadhuna risiqayga way wadataa. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Wuu furfurmayaa intaad iminka cuntaaba laga yaaba inaad meelaha ku falaadeed, saaxiibadaasun ay ku asaasaqiyeen, eed kolba shaaxa u shubayso, eed kolba hudheel yar isku soo sawirayso, intaa inay ka yaraysataaba laga yaabaa gabadhu kaaga baraka badatana ood ku qabowdo, oo xaaladahan aad ku jirto iyo wareerkan iyo istaraskan iyo Facebookan aad ku foorarto un iyo madax xanuunkaniba uu kaa tago oo qalbigu kuu hagaago. Alwasaawis walkhawaadir annafsiya, wasaawista nafta ku soo dhacda ee shaydaanku uu wata ee warwarka ah, waxaa jira baa la yidhi qayb guurka mooye dawo kale aan lahayn oo guurkuni uu daweeye. Baladaraq Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: alaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmaynayo, Ilaahayna ballankiisa ma baajiyo. Almujaahidu fii sabiili illaah, ruuxa dar Alle u jihaadaya, jid Alle ku jihaadaya, diinka Alle si uu kor u noqdo u jihaadaya. Waalmukaatab alladii yuriidu aladaa, ruuxa addoonka ah ee han kale ee uu soo galay han xornimo raadis ihi, ee ku yidhi sayidkiisii heshiis ila gal, bil kasta intaa lacag intaa leeg inaan kuu keeno si hafta ah, kadibna aad xoraysid kolka ay nujuumulkitaabuhu dhammaadaan. Hadduu hankaaba yeeshay oo uu muruqmaal noqday, uu soo shaqaysanayo, bil walba wax keenayo si uu xornimo u gaadho kolkay bilaha iyo heshiiskaasi wakhtigiisu uu dhammaado, kaana Ilaahay wuu saacidaayo, wuu u kaalmeeya. Waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo ruuxa guursada ee doonaya dhowrsooni, inuu xumaha ka dhowrsoonaado, ee niyadiisu ay fiican tahay. Iska guurso uun ma ahee, niyooyin fiican baa loo guursadaayo. Haddaad niyooyinkaa fiican niyeysato, ajar baad guurkaa ku leedahay. Kulan kasta ood gabadhaada habeenkii la kulmayso, niyo fiican haddaad kulanka u niyeysato, inuu Ilaahay welad fiican oo baari noqda oo ma garanaysaa idiin soo duceeya oo cibaadaysto, ummadda Nebi Moxamed ay ku badato, inuu Ilaahay idinka beero. In aad ku dhowrsoonaato oo xumo aad kaga dhowrsoonaato, in gabadhaada aad dhowrsooni u sababto, in maxaa haddaad niyooyin fiican sidaa u niyeysato guurka.